Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sal alay wasalam. Waxaan ku jirnaa maalintii labaad ee muctamarkii 17aad ee markaska Towfiiq inoo soo qabaqaabin jiray. Waxaan geli doonaa muxaadaradii labaad ee maanta, insha Allahu tacaala. Muxaadaradaas ciwaankeedu yahay ahamiyadda waxbarashadu ay leedahay iyo da'yarta ama dhallinyarada waxbarashada inta badan ka dhaca. Waxaan kusoo dhoweynayaa Sheekh Suldaan, falyatafadal mashkuuran maajuuran biidni illah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتي في الله، موضوعا ربنينا إن شاء الله وحير كتابنه waa mowduuc aada u muhiima, sababtoo jiritaanka bini'aadanka iyo qiimihiisa iyo wax ka taabanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini'aadanka wuxuu siiyey awood ah inuu wax haleeli karo, bimacnaa inuu wax fahmi karo, oo uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaadka kaga soocay inuu wax kala sooci karo oo caqli leeyahay, awood caqli, iyo inuu u leeyahay qaabiliyad inuu fikiro waxna oo barto. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a wajacala lakum alsamca walabsaara walafida lacalakum tashkuruun. Biniaadankani wuxuu soo dhashay isagoon waxba garanayn, laakiin wixii uu wax ku baran lahaa iyo meeshuu wax ku weelayn lahaa iyo Allah subxaana wa tacaala u sameeyey. Hadhowta wuxuu bartana inuu Allah subxaana wa tacaala ku caabudo oo Alla ugu mahadnaqo subxaana wa tacaala. Khariisa Ilaahay subxaana wa tacaala oo ku tallaalay qofka bini'aadanka ah, oo kuwa Alla rabo in la imtixaano qalbigooda markaa lagu tallaalay, karaamada bini'aadanka la karaameeyey iyo mas-uuliyadda qoorta loo geliyey ee buurihii iyo baduhu ay diideen au ku mutaystay oo manaadu takliif ah baa ay tahay arrintaa ayadiihi. Laba awoodood buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini'aadanka uu siiyey. Awoodda koowaad waxa weeye inuu wax baran karo oo nadari ah ama theory ah. Waxa ugu fiican ee loogu talagalay inaa markaa marka u horeysa lagu cubo oo la baraay waa inay naftu taqaano Allihii abuuray subxaanahu wa tacaala, iyo ay ku taqaano, ay ku barato siduu isagu isku baray magacyadiisa iyo tilmaamihiisa iyo aayaadkiisa kowniga ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka uu isku baray subxaanahu wa tacaala, oo wixii fitrada ee qofka lagu tallaalay ah, iyo waddada Alle subxaanahu wa tacaala loo maro, iyo waddada wixii waraabe ee jooga, iyo nafta nafteeda la rabo in la badbaadiyo waxay tahay iyo ceebaheedoo la ogaado. Maxaa yeelay qofka naftiisa iyo daciifnimadeeda iyo baahideeda iyo awooddarrideeda yaqaana, saddexdaas ka soo horjeedo Alla leeyahayna uu yaqaana, Alla ku yaqaanaaye, qofkaasunbaa Alla garan kara sida saxda ee naftan looga baahnaana markaasi ku socon kara. Awoodda labaad, ikhwatii fillaah, ee Ilaahay bini'aadanka uu siiyey waxa weeye inuu addoonku waxa uu bartay au camal u bedeli karo. Hadduu cilmi saxiixa au ku sawiro naftiisa, dibadda wuxuu u soo saarayaana sax buu noqonayaa. Marka inuu doonis leeyahay oo uu samayn karo baa awoodda labaad oo Ilaahay subxaana wa tacaala bini'aadanka uu siiyey ah. Taasina markaa waxay ku dhaboobaysaa ooy sidii loo baahnaa ku noqon kartaa inuu qofku markaasi xaqii Alla subxaanahu wa tacaala uu ku lahaa ugu horreyn horta waa inuu guto ixsaanan wa itqaanan wa ikhlaasaa. Marka inuu camalka daahirka iyo ka baatinka aba sidii Alle u horjoogoo kale ha u sameeyo, wanaajiyana, Ilaahna subxaanahu wa tacaala u badhax tiro. Taasaa markaasi labadaasi markay kulmaan ayuu qofku helayaa cilmi naafica iyo camal saalixa. Labadaasoo inta ugu yara ay tahay intuu qofku ku weelayn karo, ku garan karo xaqa uu ku badbaadayo. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaq liyudhirahu cala addiini kullih.
Waa labada nebiga loo soo diray, diin alxaq alhuda iyo diin alxaqi cilmi naafic iyo alcamalu saalix. Labadaasi markuu qofku garto ayaa markaasi au badbaadadiisa aakhiriya dhiibaantiisuba labadaasay ku jirtaa. Marka mowduucan ka hadlayo waa mowduuc tarbiya ku saabsan. Marka wuxuu u baahnaa markaa in looga hadlo pédagogue oo kale in looga hadlo, laakiin maadaama dadka hadda meesha yimid ay dad wacdi u yimid ay yihiin, waxaan samaynayaa oo hadda hadalkan ku jira uu yahay waa hordhac mawcido iyo waane ah, kamana foga xagga pédagogue-ga marka loo eegana kama foga. Ikhwatii fillaah, si aynu wax uga dheehan karno waxbarashadu bini'aadanka sida ay muhim ugu tahay iyo inay qiimihiisaba ay tahayba, waxaynu ognahay taariikhda intaynu ognahay tartan la galo kii ugu horreeyey oo bini'aadanka taariikhdiisa ugu horreeyey wuxuu ahaa tartankii lagu soo saarayay Aadam calayhi salaam. Waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak qaala inii aclamu maa laa taclamuun. Intaasi waxa ay su-aasha ay ka keeneen malaa'igtu: makhluuqan cusub ee la keenayaay muxuu soo biirin doonaa? Aarbuu ka yimaadaa fasaad weyn oo ugu weyn tahay dad dhiiggeeda inuu daadiyo bini'aadanka. Markaa Ilaahay subxaana wa tacaala isagu qiimaha iyo ujeeddada xikmadaha uu ka lahaa barh ka mida sa uu malaa'igta u tuso, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala: wacallama Aadama alasmaa'a kullaha uma caradahum cala almalaa'ika faqaala anbi'uunii biasmaa'i haa'ulaa'i in kuntum saadiqiin qaluu subxaanaka laa cilma lana ila maa callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Markaasi Aadam baa la yidhi u sheeg. Qaala yaa Aadamu anbihum biasmaa'ihim falama anba'ahum biasmaa'ihim qaala alam aqul lakum inii aclamu maa laa taclamuun wa aclamu maa tubduuna, yani ila aakhiri alaayaat. Halkaas markaasi waxaa ka caddaatay odhaahda la yidhaaho qofka qiimihiisu waa wixii uu yaqaano oo wanaajiyo bay qiimihiisu tahay. Marka halkaasaa lagu soo saaray qiimaha Aadan calayhi salaam markaa uu lahaa. Bini aadan wax la siiya, ikhwatii fillaah, awood la siiya waxa ugu weyn cilmi baa ugu weyn. Cilmiguna hadduu cilmi Alle yahay oo waxyi au soo dejiyey au yahay, kaasi dee waa ka ugu sarreeya looguna talagalay bini'aadamku inuu bildhaansado. Sidaa darteed Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ku galladaysanaya nebigiisa Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: waanzala Allahu calayka alkitaaba waanzala Allahu calayka alkitaaba walxikma wacallamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlullahi calayka cadiima. Ilaahay wuxuu kugu soo dejiyey Qur'aanka iyo sunnada oo markaa axaadiistaada nabiga calayhi waxyiga ah. Markaa Ilaahay wuxuu ku baray waxaanad oqoonin, wa kaana fadlullahi calayka cadiima. Sidaa darteed buu Ilaahay subxaana wa tacaala nebigiisa ma odhanin aroo xoole ii weydiiso inaan kuu biiriyo wax kale oo adduunyada ku saabsan, laakiin Ilaahay wuxuu faray inuu cilmi inuu kordhiyo, waqul rabbi zidnii cilmaa. Baahida adduunyo oo dhan waa xaajooyin marka danta laga gaadho haan la dhaafin karin, hadday dhaaftona dhanka dhanka kale isku beddelaysa, laakiin cilmiga waa raaxiya waxaan laga dhergin ayuu yahay. Sidaa darteed layaab ma aha inay noqoto aayaddii ugu horraysay ee suuraddii ugu horraysay soo degtay inay ku bilaabanto iqra', inay ku bilaabanto si loo muujiyo qiimaha ay leedahay arrintaa cilmigu ay leedahay. Ilaahay subxaana wa tacaala galladaysiga markuu ka hadlayay nicmada bini'aadanka abuurka ah wuxuu ka hormariyey inuu qiimo ku yeelan karo oo kala ahaatay hadduu Ilaahay iyo cilmi au leeyahay. Kolkaa wuxuu ka hormariyey isagoo abuur ku horreeyo ayuu haddana waxbarista ka hormariyey qiimaha ay leedahay si loo muujiyo. Alraxmaanu callama alqur'aan khalaqa alinsaana callamahu albayaan. Laba fadiilo oo bini'aadankan Ilaahay ku gaar yeelay ayaa abuurkiisii la dhex dhigay: callama alqur'aan wa callamahu albayaan. Sidaa awgeed, ikhwatii fillaah, Ilaahay wuxuu ku dhaartay wasaa'isha ama adawaadka wax lagu barto si uu qiimaheeda markaa loo ogaado. Nuun waalqalami wamaa yasturuun. Ilaahay subxaana wa tacaala su'aal inkaari ah ayuu wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala: qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun. Jawaabtuna way caddahay: cid wax taqaana iyo.
Iyo ciidan wax aqoonin ma siman yihiin? Ma sinna weeyi. Xataa xayawaanaadka kuwa ugu liitaayey haddii wax la baro, xayawaanka kale way ka qiimo badan yihiin. Ayga la baro qaabka loogu ugaadhsado, wixaa ugagu ugaadhsadaay oo kuu soo qabtaay oo xitaa aanad la gaadhin inaad aad birayso, waa kuu xalaal. Guriga meel waad haysan kartaa, ay lama haysan karo ee ajarkaagaa ku dhuma, sidii Nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin haddaad wax barto ood guri kuu ilaalinayo, beer kuu ilaalinaayo, aad ku ugaadhsanayso, dana kale oo loo baahan yahay oo lagama maarmaana uu kuu qabanayo, waa laguu banneeyey oo waad haysan kartaa. Midda oo kaleed og tihiin, xitaa aygaa naftiisa la saaxiiba la saaxiibay dad cilmi leh aw ilaaliye xaaris u ahaa markaa gaardiyaan u ahaa ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala ku karaameeyey oo Qur-aankeenna aan ku akhrinaa oo xuruufta alkalbi kelimadaasi ajar Alla agti Ilaah subxaanahu wa tacaala lagaga helaya. Cilmigu qofka wadiica ana, qofka hooseeyana sharaf buu u yeelaa, ka aan la oqoonina waa soo ifbixiyaa, kii oo addoon ahaan jirayna wuxuu ku fadhiisiiyaa kuraasida madaxtooyada ama boqorrada ayuu ku fadhiisiiyaa. Abulcaaliya oo taabicii la yaqaanay ahaa, dadkii addoommaha ahaan jirana ahaa, dadkii cilmiga ka qaatay Cabdulaahi ibnu Cabbaas ahaa. Cabdulaahi ibnu Cabbaas sariirtuu kor ugu qaaday. Markaasaa la yidhi, adiga oo ibnu cami Nabiy calayhi salaatu wasalaam ah oo ashariif ah, ninkan addoon ahaan jiray sideebaad ay sidana ku dhacday? Markaasuu wuxuu yidhi, sidaasuu cilmiga qolka sharaftalana sharaf ugu kordhiyaa, kii addoon ahaan jirayna au ku fadhiisiiyaa kuraasida madaxda ama boqorrada au ku fadhiisiiyaa. Ninkii Salmaan, ninkii Sulaymaan ibnu Cabdilmelik la odhan jiray, khaliifada weyn ahaaye, markii uu xaramka yimiday au yidhi, meeshan ayaa ka fityooda? Ee la yidhi Cataa ibnu Abi Rabaax oo addoonahoo madoowa Xabashi ah ayaa waxaa la yidhi markaasi au su'aala weydiiyey, dadkaad kala simantahay lagama hormarinayuu yidhi. Markaa wiilashiisii isaga oo waxu sheegay uu yidhi, wallaahi noloshayda man dareemin inay qofi dullaystay sida ninkaasi uu yidhi fadhiiso anoo madaxa oo dadka kale su'aasha kaa soo horreeyaa leh. Ee wuxuu yidhi, cilmiga barta. Dardaaranka uu u dardaarmay waxaa ka mid ahaa, haddii aad tihiin dad saada oo sharaf leh, haddaad tihiin, cilmigu xagga saruu idin geynaya oo fuqtum, waa tafawuqaysaan. Haddaad dadka dhexda dhexe aad tihiinna saadaad noqonaysaan. Haddaad tihiin kuwa suuqada ee caadiga suuqa ku jira haddaad tihiinna, waxaad nolol baad ku helaysaan. Ikhwatii fillaah, tacliintu waa handaso, waa dhisid. Wax la dhisana oo qof muhandis ah oo injineeri ah uu sameeyana, waxbarista iyo dadka barbaarintooda ayaa ugu khatarsan. Sidaa darteed Ilaahi subxaana wa tacaala kolkuu asxaabta iyo dadkii akhyaarta ka soo sheekeeyey, waxaa la yidhi sibqat Allaahi waman axsanu min Allahi sibqa wa naxnu lahu caabiduun. Markaasi waa ranjiyeyn ama waa nashqadayn ama waa dhalaalin ama waaba samayn ama waaba dhisid. Dhanka kale marka la eego, fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi, nin walba mabdi'iisa a wato ayuu rabaa. Dadkaani ilmahan yarku markuu cajiinta yahay oo sida qooshka uu yahay ama dhoobooda yahay, baa la rabaa sidii la rabay in loo dhigo oo loo sameeyo oo laga rabo. Marka arrintu halkaasay sidaasay khatar ugu tahay asaaska bini'aadankaay khatar ugu tahay bini'aadanka. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay saddex geeska uu yahay inay saddexduba inay koraan ay aqbalaan. Jidhku waa koraa, caqliguna waa koraa, ruuxduna way kortaa. Caqligii iimaanka iyo aqoonta ayaa lagu kordhinayaa ilaa laga gaadho ulaa'ika hum alraashiduun, kuwa waxa saxda a garta iyo meesha waxay sida wax loo qiimeeyey iyo meesha loo socda iyo waxa loo yimida garanaya au ku gaadhsiinayo oo Alla kugu xidhay subxaana wa tacaala oo qaybka wax kaa tusaaya. Islaamkiina markaasi jidhkaagii buu tarbiyeynaya oo markaasi hoggaansigii waddada aad ugu dhici lahayd ayuu markaasi kugu ridayaa. Ixsaankiina uu islaamku saddexdii qaybeed u qaybsamayay baan ka hadlayaaye, isaguna wuxuu dhisayaa ruuxdaadii ayuu dhisayaa, oo waxaa loo baahan yahay raqaaqi iyo wax ruuxdaadii jilciya oo dabciya oo qalbigaagii qooya ayaa loo baahan yahay.
Sidaa awgeed, ikhwati fillaah, bini'aadanku kama suulo ilaa maalintii adduunyadan la keenay inuu had iyo jeer, ilaa maalinta u dhashay, inuu had iyo jeer tatawur iyo horusocod inuu ku jiro, oo camaliyadaasi tacliimiga ay weligeed socon jirtay. Hadda wakhtiga aan joogno haddaan milicsanno, Islaamku markuu au ahaa dhulka si fiican u maamuli jiray, dadkii culimmada ahaa ee muslimiinta ahaay nadariyaadkii ay dejiyeen weli saacaddaa la joogo jaamacadaha wax lagaga dhigaa. Qofkii islaamina dabcan isagu waa u noqonayaa oo waxaan laydiin akhrinaya diinihi iyo fiqi laydiin akhriyaaba dee rag culimo uunbaa sidaan u qeexay. Camaliyadda markaasi tarbawiga ihi een hadda rabnaa inaan wax ka yar taabanno, inkastuu waqtiguba gaaban yahay, horta waa camaliyad nidaamsan oo bini'aadamka uu soo gaadhay inuu nidaam u sameeyo. Ujeeddada laga leeyahay, ujeeddooyin badan baa laga leeyahay, inaa qofka la kasbisiiyo oo la gaadhsiiyo inuu kasbado macrifada inta lagama maarmaanka ah, oo macluumaadka loo soo gudbiya, khibrooyinka adduunyadan ka jiray iyo mahaarooyinka ama xiiladaha ama farsamada ama haddii Alla kuu roon yahay waxyaalahaan u naqaano xariifnimada. Xariifnimaa laysku dhaafay, teknolojiyadan socotay waa xariifnimaa laysku dhaafay. Kolka taasaa qofka markaasi loo soo gudbinayaa oo kolba jiilkaa jooga iyo wakhtigaa jooga iyaa la dhaxalsiinayaa oo loo soo gudbinayaa, si markaa loo dhaxalsiiyo kalsoonida qofka au leeyahay iyo korista mujtamaca iyo qofka fahmigan iyo dakahan Ilaahay uu siiyey, sida markaasi bahal loo tallaalo maanta markaysaa bahasha ee dabka lagu huriyo oo kale, in markaa loo kiciyo oo loo huriyo oo loo biiriyo oo loo kiciyo, iyo in wax curinta. Haddii adduunyadan qofkan khiyaalka uu siiyey waa waxbaa la curinaya, alibdaac. Ma huwa asaasu alibdaac? Lianna Allaha jala wacala qofka bini'aadankaa wuxuu siiyey wax la yidhaaho almuqaarana. Waxbaad iska rabdhigaysaa, war tan iyo tan midkee fiican, waxbaa la tiigsanayaa, waxbaa la khiyaalayaa. Haddii waxaa sidaa lagu bedeli lahaa muxuu noqon lahaa? Muqaaranaadka inuu qofku wax iska rabdhigi karo aw tanba tanay ka fiican taha u yidhaaho aw isku dayo haddii taa ka fiican la gaadhi lahaa, waa waxyaalaha Ilaahay qofka bini'aadanka uu siiyey oo waxbarashadana ujeedooyinka laga leeyahay in si fiican loo bisleeyo ayay ka mid tahay. Dadka suluugooda iyo dhaqankooda in la toosiyo, ama fardi ha noqdo ama ha noqdo jamaaca ha noqdee, yacni qof kastaba in la baro maxaad xaq u leedahay, maxaase lagugu leeyahay. In adduunyadani waxa weeyaan waa xuquuq iyo waajibaad, wax bilaashihi ma jiro. Waa ujeedooyinka markaa tacliinta ay leedahay. Qiyamta la isdhexal siinaayo, dadkii diin lihi waxay rabaan dadkoodii inay diin uga tegaan oo carruurtoodii dhaxal siiyaan. Cid kastiba waxay leedahay wax u qiyam ah oo la rabo carruurtan iyo dadkan soo kacaya, jiilalka soo kacaya, in lagu tallaalo oo looga tego. Iyo cid kastiba hiddaha ay dhaqan leedahay, marka carruurtii lagu barbaariyo inay kalsooni ku qabaan oy leeyihiin waxa annagu haysanaayey waa wax fiicanoo markaasi meel looga tegaayey aysan jirin. Waa ujeedooyinka ay leedahay tacliintu ay leedahay. Iyo inaa la xaqiijiyo ahdaafta nolosha laga leeyahay, ama fardi ha noqde in adigu markaad fardi tahay hadaf baad yeelanaysaa, markaasaad wax rabtaa waxbarashada in hadafkaa ku gaadho. Jamaacada iyo maanta markaysaa bulshaduna waa sida oo kale, in markaa la daboolo baahiyaalkan adduunyada ka jira. Oo hadda had iyo jeer waxaad maqashaa hadalka la yidhaaho alxaajatu ummu likhtiraac. Baahidu waxyaalahan la curinaya ee la dhalinaya ee adduunyada ka dhacaya iyadaa u hooye ah ayaad maqashaan. Mujtamac in lagu dhiso oo mujtamaca laga dhiso horumarka xagga maadiga iyo xagga macnawigaba in laga dhiso, in la abuuro, waa ujeedooyinka ugu waaweyn ee waxbarashada. Gaar ahaan reer galbeedku ay da'da ilaa qofku intaa da'daa uu ka gaadhayo isma maamuli kara la leeyahay. Marka hore waxaa la rabaa si fiican in loo kariyo. Marka waxaa la rabaa in la dhaliyo mujtamac la yidhaaho mujtamac mutajaanis, mujtamac alwi'aam, mujtamac ishaysta oo markaasi dhan qura loo wada jeediyey oo la bisleeyey oo laga soo saaray maraq dhadhan qura leh too la isku dardaray baa la rabaa in la soo saaro. Taasaa markaasi ay tahay waxbarashada waxyaalaha ay ujeedooyinka laga leeyahay bay ka mid tahay. Ikhwatii fillaah, arrinta waxbarashadu maadaama la qof bini'aadan oo la samaynayo weeyi oo la handasaynayo, Bini'aadan la handasayntiisuna wax ka adag ma jiro. Waa arrin mucaqada oo aad markaa u adag oo ay isdhex oo maanta arkaysa aad u adag weeye. Marka tarbiyadu hadda casriga markaas hadda waqtiga aanu joogno waxaaba la gaadhay inaa la dhigo usus, in loo dhigayo asaasi ahaan loo dhigo, in laguna gaadho ujeedooyin go'an in lagu gaadhana loo baahan yahay. Waa camaliyada mucaqadka ah ama isdhexgalaysa ee aad u adag oo isdhexgalayaan jawaanib aad u fara badan oo xagga siyaasiga ah, xagga dhaqaalaha ah, xagga thaqaafada ah, xagga aidolojiyaadka iyo waxyaalaha qof kastiba aaminsan yahay ah, xagga bii'iga ah. Waxaasoo dhan ba ay isdhex maanta markaysa ay door ka qaadanayaan oo isdhexgalayaan. Labadaa tiirna ku taaganoo hadday tacaawun inuu ka dhexeeya loo baahan yahay, albeyt walmadarasa, albeyt alusra walmadarasa, labadaasina markaasi ay u yihiin labada markaas ay ciyaarayso. Hadda dhaqaalaha meesha laga raadsadayey horumarka waa dhaqaal waxa weeyaan waxbarashada weeye. Marka hadda waxay noqotay tarbiyadu asbaabaha kuwa ugu weyn ay dowladuhu ku hormaraan, ay ku tatawuraan. Waxaynu galnay casri markaasi ay arrintu ay xawli ku socoto, casru teknolojiya wa tatawuru sariic baynu gallay oonu ku jirnaayo maalin kastaba wax cusuba ay soo baxaayo. Sidaa ahamiyaddeeda la haleelay waxaa la gaadhay dowliyadaha hore maray ma rabaan in la soo gaadho. Markaa miisaaniyad waxay ku bixiyaan khatar ah oo aad u fara badan ayay ku bixiyaan meelaha cilmi baadhista iyo horumarka ayay ku bixinayaan. Markaasaa si aanan la isku soo gaadhinna ciddii wax soo saartaay cidda kale way ka qarsanaysaa. Hadda waxaa la kala qarsanayaa oo sharikadihii waxaa la leeyahay cid baa wax xaday oo cid baa wax xaday, waa la kala qarsanayaa. Waxaa la rabaa xawliga in lagu socdo laysa soo gaadhaa la rabaa. Saa darteed buu caalamkii wuxuu u qaybsamay caalam hore iyo mid dhexaad iyo mid laga tegey oo markaa isaga ee meel dambe lagu reebay baa markaasi ayuu caalamkii u qaybsamay. Ee hadda kolkii hore ina carruurta wax lagu shubo ama dadka wax lagu shubo iyaguna xafidaan, in arrintu intaas halkaasay maraysay. Arrinta hadda waa la dhaafay. Hadda waxa weeyaan heer xitaa la gaadhay, xataa meelaha barhkood waxaa ka soo baxday hadda Holland waxaa soo baxday madaarista barhkood in la yidhahdo iskoolba la aadi maayo. Macallinka carruurtu intuu la baxo kayntaa la aado ayuu dhahayaa mid kastiba adigu bal waxaad jeceshay samee. Marka bii'adii wax laga baranayay macallinka lahaatee oo wax kugu shuba ma noqonine, waxay noqotay inaa bii'ada kugu hareersan oo dhan waxay dooni ha noqote inaa mid kastaba wax laga barto oo markaasi caqligii bini'aadamkii sidii markaasi loo kordhin lahaa fahmigiisa iyo awooddiisa uu leeyahay, tafkiirka uu leeyahay iyo curinta iyo ibdaaca uu leeyahay iyo markaa farsamada iyo wax soo saarka loogu xoojin lahaa ayaa arrintaasi markaasi ay arrintaasoo dhan loo samaynaya. Saa darteed ikhwatii fillaah, su-aasha haddaan isku furayna waxaa weeye, haddii caalamulmaadi oo aakhiro oo adduunyo oo kaleeta yoolkooda uu yahay, arrintu hadday halkaa ka marayso, shalatay markaad soo gashay need waddankanaad soo gashay nin socdoo isla hadlaaya, nin waalad baan ka soo qaadaysay, maantana waa kaa adigoo socda ayaad hadlaysaa. Marka waxa weeye haddii aad aragtay gurigii hooyada wixii ka dhacaya halkan inaad ka daawato, ma foga inay dhici karto dheriga karinaysa urtiisana inaad halkan ka uriso. Adduunyadu way socotaa. Marka haddii xaggaa loo socdo, dee aakhiro ciddii aaminsanayd oo ay arrintaasi horumarkaasi ay ku ahayd waajib diini ah oo wax laga weydiinaayo, iyaga markaa maxaa looga baahan yaho muslimiinta ahaa? Gaar ahaan haddaad halkan ku dhex nooshahay ood rabto bal inaad dadkaasi xagga dambe aad ka gaadho ama wuxuun had kala qaybsato haba yaraatee, juhdiga kuu yaallay adigoo waxyaalo badani ku reebayaan, midabkaaga iyo diintaada iyo bii'ada iyo waxoo dhan ay ku reebayaan, adiga maxaad u malaynaysaa, ma imaajin garayn kartaa juhdiga lagaaga baahan yahay? Sidii Imaam Shaafici uu yidhi, ninkii adduunyada rabaay cilmi baa laga rabaa, ninkii aakhiro rabaa cilmi baa laga rabaa, ninkii labadab rabaa inuu isku darsadaane de cilmi baa laga rabaa. Nin walbana dadaalkiisa wax lagu siinayaa. Kulla numiddu min haulaai wa haulaai min cataa'i rabbika wama kaana cataa'u rabbika maxduura. Nin walbana intuu dadaalkeeda bixiyo ayuu markaasi au leeyahay. Ikhwatii fillaah, haddaan intaa uga gudbo, maadaama waqtiga hadlaysiiya uu yahay waqtigu aad u yar yahay, mawduucana waa mawduuc loo baahan yahay dad Arrintaa ku takhasusay inay ka fadhiistaan, juhdi badanna lagu bixiyo, si fiicanna loo fiiriyo, sababto waa ayaya jiritaankii weeye. Marka haddaan intaa muqadimo uga gaabsado, qaybta labaad oo mawduucu ka kaabsanaa oo ahaa fashilmanta ay ku fashilmayaan dhallinyartu, da'yartu ay ku fashilmayaan daraasada, maxay tahay iyo dhibaatooyinka ka dhalan karaa. Waxaa jirta asbaabu najaax.
Baabuurtii baarikeerinka waa wax ka dhamaaday waqti, waa la ganaaxay. Marka u sheeg, waxaa tiraa ninkii uu ka dhacay uu ganaaxdhe. Asalaamu calaykum. Baabuurta baarkeerinka qofkii uu ka dhacay, nimanka ganaaxa imaaday way ganaaxayaan. Gaariga beebe uu ka dhacay waana la ganaaxaya, qofkiina uu tag.
Haddii aan arrintaa fashilka iyo dhibta ay leedahay haddii aynu in yar xaggeeda u leexdo, waa dhibcidii labaad oo muxaadaradu ka koobnayd, ikhwati fillaah. Horta arrinta fashalku oo inaa daraasada lagu fashilmaayey ma aha arrin gaar ah, waa arrin caalami ah. Nidaam kasta oo tarbawi ah oo caalamka ka jiraay wuxuu leeyahay jawaanib lagu fashilmo oo wax laga barto, hore looga socdo. Laakiin arrintu waxay tahay xajmiga iyo inta ay la eg tahay fashilaadaasi iyo khasaaraha ka dhalanaya ayay ku kala duwan yihiin beled iyo beledba ku kala duwan yihiin, iyo biya iyo biya loogu kala duwan yahay. Misale dadkan halkan hormaray daraasada qaar ku fashilmaa dadka way jiraan, laakiin marka loo eego dadkii caalamka labaad ahaa ama kii laga soo tegay ee saddexaad noqday, haddee isku mid ma aha oo way kala duwan yihiin. Saamaanta fashalaadda ay ku leedahay qoyska ka hor mujtamaca dabcan way ku leedahay, waa mushkilad aad u weyn, sababto waa madax wareer joogto ah oo sannad kastaba soo noqnoqda. Maadaama carruur meeshii kuu joogaan, sannad kastaba laga raba inay waxbarashadii sii wadaan, ka weyne hadduu fashilmana kuwa kale uu saamayn karo. Waa mid madax wareer joogto ah weeyi, oy cawaamilka xagga nafsiga ah iyo kuwa bii'ada ah iyo kuwa xagga maadiga ahba ay isdhex galaan oy dowr ka ciyaarayaan. Laakiin fashalku, qofku inuu wax fashilmo, xaqiiqada fashalku horta muxuu yahay? Fashalku, ikhwatii fillaah, waa mujaradu xadath, waa dhacdo un, sida xaadiskaba loo galo ama wuxuun u dhacaan oo kala hatay weeye. Horta asal ahaan marka loo eego wax weyn maaha. Fashalka laguu sheegayaa ee qofku fashal ka soo qaadaya waa uun dhacdo dhacda, mujaradu xadath. Waxaana jira farqi u dhaxeeya qofku inuu faashil yahay iyo inuu fashilmo. Qofku inuu faashil yahay iyo inuu fashilmo farqi weyn baa u dhaxeeya, sababtoo ah qofka bini'aadankii godadkan adduunyada ay leedahay inuu ku kufo oo mar ku dhacaay nolosha dabiicadeeday ka mid tahay. Bini'aadanka dabiicadeeda iyo noloshayba ka mid tahayba inaad wax ku fashilanto, waaba dabiicaday ka mid tahay, oo qof 100% marna aan waxba ku fashilmayn horta ma jiro. Laakiin maxaa u dhexeeya qofkan waa faashil lagu leeyahay iyo qofkaani kale? Maxaa u dhexeeya? Farqiga u dhexeeya waxaa weeye, kan waan fashilme lagu leeyahay markuu god ku dhaco ama kufo ama derbi madaxa ku dhifto ayuu halkaa fadhiisanaya, kama soo baxaayo. Isbeddelkana uu la dagaalamaya, inuu isbeddel sameeyana uu la dagaalamayaa. Kan kalena waa ka soo kacayaa, sida ilmaha yar markuu uu socodka baranayo, markuu dhaco haddana uu kacayo, marka dambe waa ka cararayaa. Farqiga u dhexeeya un waa kaasoo kala hatay. Sidaa darteed waxaynu odhan karnaa waxa fashilka lagu yidhaahay waa wax nisbi ah, waa wax nisbi ah, yacni waa wax nisbi, waad fahmaysaa maan jeclahay, waa wax nisbi ah, ma aha wax yacni 100% oo saasa maaha, waa wax nisbi ah. Kolkol ciddaa loo eego waxay wax fiira ah weeyi. Haddii dhankaa qofkaa loo fiiriyana wuxuu noqon karaa fashal, waxaa dhici qof kale marka loo fiiriyo inuunan fashal ahayn. Kolkaa waxaa dhici karta qof agtiisa wax fashal ka ah oo ku niyad jabayo oo mooraalkiisa uu ku jabayo oo halkaa la fadhiisanayaay Oo laga yaabaa markaasi inuu waxyaalo qalabada ku dhaqaaqa uu sameeyo ama waa isdilaba. Qofka kale inay u tahay masdaru ilhaam wa cunsuru taxadin wa iktishaafu taaqaatin wa imkaaniyaat. Qof kale waxaa laga yaabaa inay noqotoba meesha ay ka soo bildhaansada uga soo baxda ilhaam wax ku ilhaamisa, aw ogaado aw iktishaafo awoodo ku jiray iyo taaqaad iyo imkaaniyada aw lahaa oo u soo ifbaxa. Maxaa yeelay Ilaahi subxaanahu wa tacaala magacyadiisa waxaa ka mida almucti almaanic. Alla subxaanahu wa tacaala haddii au wax kaa qaado, wax kaluu ku siinaya, laakiin waxaan kale ee beddelkiisa inaad hesho ood raadiso uunbaa loo baahan yahay. Marka waxa weeyaan wax inta badan fashalka waxaa dad qaarkood ka soo qaadaani, qaar wuxuu u yahayba waxaa markaasi dhaqaajiya oo markaasi u horseeda oo sabab u noqda inuu najaxo. Tusaalaha haddii aad isweydiisaan, inta ayd isla joogtaan qaar ka mida haddaad iswaraysataan, qaar waxaad ka helaysaan fashil oo arrin ku fashilmay sabab u ahayd inuu meelo badan ku najaxay. Taariikhda ragga meel ka galay, gaaliya islaamba, oo raadkaga tegey, arrinkoodu intooda badan wuxuu ka bilaabmay inay waxyaala ku fashilmadeen. Dabkan haddaa indhaha iga qaaday ninkii sameeyey, Thomas Edison, waxaa la yidhaahaa kun iyo dhowr boqol oo jeer ayuu fashilmay ilaa markaasi au arrintaasi au ka ikhtiraacay, oo de xitaa iskoolka xitaa laga soo caydhiyey oo hooyadii waraaqdii loo soo qoray ay ka qarisay. Waa qiso aad u qiimo badan oo runtii qalbiga taabanaysa. Markay ka qarisay waraaqdii loo soo qoray, ilmahaagaani waxba ma baran kara la yidhi, ay tiri, "Hooye, maxaad la ooyeysaa?" Soo cadhiyey. Waxay dhahday, waxay tiri, "Aad baad u maskax badan tahayoo madarasada adiga wax ku bartaaba ma lama hayaba." Dhan kale ugu rogtay, moraalkay ka dhistay. Waxaa ka mid a haddan baabuuradan albaabkan buuxiye ee Ford, ninkaana Henry Ford ahaa. Dee waxaa la yidhaahaa shan jeer buu fashilmay oo ay iflaas ku kacay oo yani xoolihii ka dhammaadeen intuuna matoorka baabuurkaasi adduunyada hadda buuxiyey intuuna samaynin. De meeshan hadda ugu lacag badan ee loo tuuristi tagaaye maanta arkaysaa Walt Disney, ninkii sameeyey warkaasi sharikadii uu ka ahaa, jariidada uu ka tafaktira uu ka ahaa, waa laga caydhiyey. Markaasaa waxaa la dhahaa intaasoo mashruuc buu sameeyey oo ku fashilmay intuunan arrintaa hadda baashaasi kortoonnada carcararaya carruurta ah aunan samaynin. Markaasi adduunyada hadda markaa ugu lacag badan loo tegayahay. Wahaakada halumujara, amhiladu xaadirka iyo waqtigii horeba way badan yihiin in la tiriyaa. Kolkaa waxa weeye saasaan odhan karnaa fashilku waa nisbi aan leenahay, taasaan aynu ka wadnaa. Mar baan ka akhriyey taqriir laga qoray sharikadahan aadka u fara badan ee Jabaanka baan ka akhriyey. Badankoodu waa rag magacood iyo qoysas intoy fashilmeen oy dhaceen oy dhaceen, xataa qaar dhulka xaadhi jiray oo soo mareen rafaad badan soo maray, heerkaana gaadhay. Marka waxa weeyaan waxa lagu leeyahay qof fashil ka soo qaadayaa, qof kalena wuxuu u yahay wax markaasi aw ee u sabab noqda inuu horumar gaadho. Ikhwatii fillaah, fashalku asbaab buu leeyahay, najaaxuna asbaab buu leeyahay. Waxaanse dhexda idiin gelinayaa, najaaxa iyo falaaxu way kala duwan yihiin. Qofka muuminka ee aakhiriya adduunyadaba isla helay, arrintiisa falaax baa lagu magacaabaa. Falaax waxa weeyaan dantaada inaad gaadhay, dhibtiina aad ka badbaaday. Najaax kastaoo adduunyadiihii falaax ma aha, laakiin falaax kasta oo qof mumina helaayay waa najaax weeye. Marka qofka muminkii yoolka u socdaa isagu waxa weeye inuu falaax gaadho ee najaax adduunyo oo kala hatay ma aha, laakiin waaqicu wuxuu yahay baanu ka sheekaynaynaa. Marka hadda labadaa dhibcodood oo midna tahay asbaabta keensata fashalka keensata, midna ay tahay qawaacidda iyo tiirarka najaaxa inaa waxbarashada iyo aan lagu fashilmin, oo midna noqonaysa asaaskii carruurta marka hoosta ay iskoolada dhexe iyo hoose ay ku jiraan.
Midna markuu iskoolka dhexe uu soo gaadhay wixii ka sarreeyo, labadaas u kala jabayaay. Runtii way ii qoran tahay, laakiin wakhtigu iima saamaxayo inaan ka hadlo. Fursa ukhra insha Allah. Laakiin waxaan rabaa inaan si yaroo degdega u yar dhibceeyo. Ka bii'a ahaan, Soomaali ahaan, anigu hadda waxaan ka sheekayn karaa meeshaan ka imiday. Dadkuna way isku wada eg yihiin oo wax badan laguma kala duwana. Marka in yaroo adigu waxaan buug ka soo qoray ma aha, intooda badan waxay u badan yihiin dadkii aan ku dhex jiray bii'adii, wixii aan ka daalacday. Ee hadda Holland waxaa la yidhaahaa dadka waxbarashada ugu hooseeya Soomaalida iyaga ugu hooseeya. Marka sababahaas markaan anagu maadaama aan dadka loo imanaya wax la weydiinaya aanu nahay, aynu wixii aan ka aragnay baynu wax ka soo yar khulaasaynay. Sababta koowaad waa mid caamo oo dadka kalena taaban kartee, waa tawjiih saxiixa qofku inuunan helin oo ilaalinaya qofkan imkaaniyaadkiisa. Qof kastiba wuxuu leeyahay wax la dhaha furuuq fardiya, qof kastiba qofba meelba ku fiican yahay. Markaa siday Masaaridu ahaan jireen berigii hore oo ninka waxay odhan jireen ilmi kastaba, nin kastaba ilmihiisa wuxuu rabaa inuu noqdo ama uu noqdo muhandis ama uu noqdo doctor uu noqdo, labadaasuunbay ka yaqaaneen. Dadka carruurta oo dhanna taa uma samaysna, ninbaa wax kale wax ka keeni kara. Marka marka horraysaba inaanan tawjiih fiican carruurta la siinin. Hadda waxbarashadan meeshan waxay ku salaysan tahay markuu iskoolka hoose ilmuhu ka baxaayo waa la tawjiihinayaa, meesha uu ku fiican yahay baa loo tawjiihinayaa oo la siinaya adfiis la siinaya. Horta taasi horta meesha in badan baa ay ka maqan tahay xagga carruurta Soomaalida. Markaan ka hadlo, waxaa jira mushkilad haysata usradooyinka qoysaska Soomaalida ah inteeda badan, si aan daqiiq u ahaada inteeda badan. Dad way jiraan, maasha Allah way jiraan, laakiin inteeda badan baan ka hadlayaa. Arrintaasi maxay tahay? Inaa ilmaha la barinba inuu isagu mashaakishiisa xallin karo, inuu si fiican u fakiri karo, inuu naftiisa ictimaadi karo oo isku hallayn karo. Waxaad arkaysaa nin shanaba leh oo gadh leh oo weli ay hooyadii sariirta u hagaajinayso. Macquul maaha, qofkan handicap ma aha. Marka uu xoogaa intaas soo gaadho wuxuu ahaa wax kasta inuu qabsan karo. Wakaad aragta kuwan carruurtooda iyaga wax jiidanaya, loogu tegamayo shandadiisa haddii safar leeyahay, adiga waxa weeyaan wax kasta adaa u qabanaya. Taasi waa manhajiyan iyo tarbawi ahaan qofka mustaqbalka ahaan inuu loo langalo waxay qayb weyn ka ciyaaraysaa, isaga oo markuu iskoolka dhammeeya meel maxal u marayo. Waxaan arkay niman iskoolka dhexe ka baxayoo jaamacad ay ku soo dhowdahay. Waxaan weydiiyaa, "Aniga maxaad rabtaa inaad markaasi aad meeshan dhammaysa inaad gasho?" Wuxuu leeyahay, "Lixaddi il'aan ma garanayo." Fi mushkila asaasiya markaas. Sida oo kale inta badan carruurta Soomaalida ah waxaa inay iskoolada ka dhacaan ugu badan saddex geeslaha najaaxa inuu ka maqan yahay, thaaluuthu najaax ayay ku liitaan. Midda koowaad waxay tahay inaa guriga laga soo saacido, maxaa yeelay dadkan kale ee carruurta kale meesha imanaya ay gurigaa laga soo saacidaa. Kolkaa musaacadada guriga laga soo saacidaya ee qofkii yaraa xaggan laga soo dhisay, la tawjiihinaya ee la hagaajinaya, waxbarashadii laga caawinayaay, maxay dowr ka siinaysaa labada kale inuu helo? Labada kale maxay yihiin? Inuu hadaf iyo ujeeddada ay u muuqato, muxuu noqon rabaa? Hadafkaagu waa inuu waadix yahay. Midda labaad oo dee hadafku inuu waadix yahay waxa weeyaan waa muxarakii kuu dhaqaajinayay weeye, waa mashiinkii ku waday weeyi. Midda saddexaadi waa inay noqoto markaa waxa la yidhaaho alraqba, waa inuu qofkii ilmihii jecel yahay waxa inuu jecel yahay. Marka tawjiiha munaasibkan halka hore ku soo sheegnay dowr buu ka qaadanayaa. Qofku wuxuu jecel yahay haddii xaggeeda loo tawjiihiyo waa u soconayaa. Marka saddexdaas, hadafku inuu cad yahay, inuu qofkii raqba hayo, inuu jacayl hayo, inuu waxaan markaysaa rabo, iyo inaa kaalmo xagga laga soo siiyo, guriga laga soo siiyo, oo isaga iyo madarasadiisa ay isku caawiyaan. Thaaluudkaana carruurta Soomaalida in badan buu ka maqan yahay. Sababa ay kaga maqan yihiinna gadaal baan ka sheegi doonaa. Ikhwatii fillaah, waxay kuwan waxbarashada ka shaqeeyaay markay tilmaamayaan ilmaha hadday saddexdaa ka maqan yihiin, gaar ahaan Hadafku haddayna u caddayn, hadduu ka maqan yahay, waxay ku misaaliyaan koox kubadda ciyaaraysa oo intoo la yidhi ciyaara, goolkii iyo meeshii ay wax ku maanta markaysa hadafka ay kubadda ku marka ku laagayeenna ayna meesha oolin. Markaasi garoonkaa ballaadhan dhana waxu laagama yaqaano, waa xaggan waa dee gool xaggee loo dhalinba. Marka dadkan haddan ciyaaraya ee dhididaya ee mata markaysaa islaaglaagaya ee rafaadaya kubadda ciyaaraya maxay isku leynayaan? Meesha uu hadafkaa rabaa inaa baashaa yaree duban la geliyo. Hadday baashii hadafkiiba meesha jirin, wareerkeeday leedahay. Waxaa ka mid ah, ikhwatii filaahi, waxyaalaha aan u malaynayno inay qayb weyn ka yihiin waxa la yidhaaho al-ummiya atarbawiya, qofku inuu ummi ka yahay, labada waalid intooda badan inay ummi ka yihiin, yacni wax magarta inay ka yihiin ummi. Qofkii dee sidii hooyadii ku soo dhashay yaha ay waxbaan garanayn baa la yidhahan qoraynin, inay arrintaasi xitaa haddee uu waxbartay ay xagga tarbiyada iyo xaggaasi dadku ay ummi intooda badan ay ka yihiin, oo qaabkii wax loo ee arrintaa loo wadi lahaa aynan in badan aynan la soconin, oo aynan takhtiid saxiixa aynan loosha jirinba. Taasi had iyo jeer waxaa ka dhalanaya awooddarri joogto ah. Reerkan iska guuraya ee kolbadhan unu socdaay horta hadafkiisu muxuu yahay? Waxaa kale oo ka mid ah caqibooyinka aanu aragnay inay dowr weyn ka ciyaarayaan. Hadda waxaan u sheegaynaa arrimaha, waxaan u sheegaynaa dee inaan isku baraarujinno, maadaama la rabo inaa arrintan wax laga qaban karo. Waxaa kale oo ka mida oonu aragnay inaan carruurta aanan la mutaabacaynin socodkooda waxbarashada, inaynan jirin in badan tawaasul ama xidhiidh fiican oo ka dhaxeeya waalidiinta iyo madarasada ka dhaxeeya iyo mudarisiinta. Marar waxaa dhici karta madarasadu inay dhaliil kuu soo jeediso, carruurtaada u soo jeediso. Waxaynu aragnay dad iyaga oonan waxba ogayn u muujinaya kuwan madarasada haysta way cunsuridaynayaan, waxba way jiri karaan, way cunsuridaynayaan. Markaasuu dagaal buu iska bilaabayaa xaggiisa, wuxuu ka sii bilaabayaa nacayb iyo markaasi inuu markaasi nimankan si loo qalloocinayo bilaabayaa. Markaasuu tacaawunkii buu yaraynayaa, dee iyaguna shaqadooday qabsanayaan. Marka bilaahi calaykum, macquul ma aha inaad beerkaagii iyaga u dhiibtay, adigiina aad wax faraha kugu jirood laaji tahay, meeshaan aad tahay qaxooti aad tahay, haddana iyagii halkaad gacantaadaoo meel kaa gashay waa la riyaabaa la yidhi. Ninbaa wuxuu yidhi, waniyahowne, haddii aad libaax labadiisa haddaad labadiisa daan gasho, dee libaaxa layskuma tuutuujiyo, haddii kale qabbuu kugu siin. Ee waxaa loo baahan yahay inaad bahashii yar farsamayso. Marka halkii la tacaawuni lahayd oo ilaa heer ma aad isla tacaawuni lahaydeen, ood xitaa markaasi waxyaalo badan aad si fudud u fuurin lahayd, si markaa adiga aanan iskugu soo jeedin libaaxaasi kaa tan weyna raba inuu dadkan dee bii'adan buu rabaa inuu ku muliliyo, adna waxaad rabtaa inaad may sidaa ma raba aad tidhaahdo, wax kalena ma haysid. Arrintaasi markaa waxaa ka dhalanaya fashal ayaa ka dhalanaya, iyo dee marka dambe sidaad aragteen inaa carruurtaba dadka laga qaato. Asbaabaha waxaa ka mid ah, ikhwati fillaah, mushkiladda dadka Soomaalida ee reebaadiyaha lagu ibtaleeyey oo guuritaanka ah. Carruurtii waa lagu shoobin, halkan baa waxoogaa lacag fiican lagu bixiya, halkan markaas arkaysa kolba meel baa loo carayaa. Ilmihii markaa tacliintiisii jihawareer baa lagu ridayaa. Haddayba dhacdo ina meel la dego, marka meel la dego, amaba hooyadii oo kala haatay oo ilmihii waday, ama ninkii odaga ahee markuu qaato oo jinsiyadda qaato meel kale u shaqo tegaya, war meeshaana meel hooyo kala haatay wax ku korin karta ma aha. Runta ma laysku sheegayaa? Meeshaani meel hooyo kala haatay wax ku korin karta ma aha, gaar ahaan carruurtu markay weynaadaan ay soo yar madaxa soo qaadaan, hooyo ma maamuli karto. Waa hooyo, waa hooyo sax, waa la ogyahay naxariisteeda iyo dadaalkeeda, laakiin meel hooyo kala haatay ka dabaalan karta ma aha. Marka mashaakishaasi dee waxay keentaa arrimaha hadda aynu ka sheekaynayna iyay keentaa.
Oo ay ka mid tahay markaasi, hadda waad maqasheen intiina badan baan jeclahay, reportaajka laga soo saaray Ingiriiska, hooyooyin leh ee carruurtii baan Soomaaliya ula baxsanayna. Maxaa yeele carruurtii markay galeen maanta arkaysaa kaymaha daroogi iyo maanta arkaysaa birta caddee markaa la ismarinaayo, oo la leeyahay hooyooyinkii baa la baxsanaya carruurtii Soomaaliya ula baxsanaya. Kanada iyo Amerika iyo meelo kastaba way ka jiraan. Waxaan malaynaya Scandinaviga waxoogaa inaad dhaantaan baan u malaynayaa. Laakiin waxaa arrintaa markaan arkay waxbaan maskaxdeeda ku soo dhacay. Ma arag meesha kuma qorna aabbayaalkiiba carruurtii la baxsanaya. Waa su-aashii haddaanu haynay sooma in meesha in la yidhaahayd aabbayaal baa carruur la baxsanaya oo bal inuu wax badbaadin karaan meel ula carara soo ma ah. Meesha waxaa la qoray hooyooyin baa raba carruurta in la baxsado. Marka mushkiladdu inay ay tahay raggeedii meesha ka maqan yahay baa markaasi arrintaasi ay inay aad mushkilad weyn tahay baa markaasi kaaga ifaaya markaas. Soomaalida horta aniga badan baa kuma dhex jirin. 2 sano ka hor ma ayaan tegey Soomaaliya anigoo dhowr 30 sano in ka badan ka maqnaa. Kuwa meeshan joogana waan ku arkaa. Su-aal waxay leeyihiin standarti ah, wuxuu ku leeyahay carruurta waa imisa? Markaad isbarataan maxaa ku xiga? Carruurta waa imisa? Ayib, way fiican tahay. Islaamku wuu rabaa inuu carruurta la badiyo, soo maaha? Way fiican tahay. Laakiin waxaa meesha ka maqan tii dhanka kale ahayd oo ahayd waquu anfusakum waahliikum naara. Carruur badi uun arrintu ma ahe eh waquu anfusakum waahliikum naaran baa meeshii taallay. Taa darteed markay intay in badan meesha ay ka maqan tahay, xitaa carruurta galbeedka la keenay intooda najaxday xagga najaaxa maadiga ah oo ama jaamicada galay ama macaahidda sare galay, intooda ka badan in badan oo ka mid ah fashal ka khatarsan oo ka xun fashalkii xagga daraasada in lagu fashilmo ahaa ayaa ku dhacay. Waa alilxaad walciyaadu billah. In ka badanoo ka mid ihi saraaxatan baba u hadlaanba, in badanoo ka midna way qarsanayaan. Waxaa kale oo jira, maadaama aynan bii'adaani ayna jirinoo maanta xasaanadii wixii ilaalin jiray ilaalin lahaa oo iimaan iyo tarbiya ah meesha uu ka maqan yahay, xataa koodaa intooda badanoo najaxdaay waxaad u arkaysaa tilmaamahan ku arkay qaarkood waxaa ka mid a waxoogaa isla weynaana iyo mujtamaca ka dhexbaxooda oo waxoogaa incizaal ay sameeyaan iyo aragti gaaban iyo u nasab sheegashada ummadooda ay ka soo jeedaan run ahaanteedu ay daciif tahay. Kolka hadduu najaxo xitaa najaaxiisu wuxuu noqonayaa najaax isaga oo kala haatay ku kooban. Arrintaana waxaad garanaysaa tarbiyaddii horeen sheegayna ilmahan in lasoo dhalaaliyo ay ahayd ee meesha ku yarayd baad markaasi ayaa meeshii imatay. Marka hadda ummadahaani hadda hore maray oo carruurtooda ay ummad ku fikirayaan, hamigeeda ay xambaarayaan, baa loo baahan yahay xabadahaas markaasi in loo soo celiyo. Mushkiladaha kale waxaa ka mid ah, ikhwatii fillah, ood aad u taqaanaan khilaafaadka faamiliga ah ama usariga ah iyo dhaqanka aanan carruurta moraalkooda dhisaynin ee carruurta loogala dhaqmo gurmaha guryaha loogala dhaqmo. Yacni hal kelimo waxma fahantid iyo hebel baa kaa fiican iyo ayaa qofka ilmaha ah aad u burburin karta oo mustaqbalkiisa halleyn karta. Waxaa kaloo ka mid a mustawaha maadigii, maadaama inta badan dadka uu daciif yahay, haddee wax yar soo galana wax kale isdabamarmariyana wuxuu ka fikiri lahaa inuu dad waxu diro iyo inuu meelaanu u soconin oo xaggiia inuu wax ka qabsado ayuu ka fikirayaa. Marka inuu maalgeliyo carruurtii oo wax ku bixiyo oo markaasi au u raadiye qaabkii wuxuu kor ugu soo qaadi lahaa mustaqbalkooda, iyaga hadha wax hadda raba inuu dhiso u dhiso, iyaga qabsan doone. Cumar ibn Cabdilcasiis markuu carruurtiisa ka tegey shilin ugama tegin.
Raggii ka horreeyaana malaayiin bay uga tegeen wuxuu, laakiin qaabkay u noolaan lahayeen buu baray. Boqorray noqdeen, rag waaweyn bay noqdeenoo khatara. Kuwii kalena suuqay qaarkood markaas ay ka tuugsanayeen. Marka in qofku awgeliyo maalgelin awgeliyo, haddiiba ay wax soo galaan baa aad u fiicnaan lahayd, si markaasi haddii Alla kuu roon yahay wax loogu soo qaado oo fashalkaasi ee carruurta looga ilaaliyo. Maxaa yeelay dhallinyarta in badanoo ka mida waxaad ogtihiin, maadaama waxyaarta ay yartihiin, dharka meeshan laga xidho iyo kabaha laga xidho ay qaali yihiin, oo carruurtii ay iskoolka ay arkayaan, wuxuu rabaa kuwa qaaliga inuu gato. Aye, muxuu samaynaya markaa? Hadda waa inuu shaqeeyo. Markuu shaqo yar shaqeeyo, meelaha shaqeeyo, shaqadaasi waxay tahay waxay koosgaraynaysaa waxbarashadiisa, tayadiisay noosgaraynaysaa. Waxaa laga yaabaa marka dambe inuu tacliintaba markaasi xagga uu ka raaco oo shaqada yar iska raaca dhici karta. Marka haddii aan ilmahan bal innagu inta yaran hayno aan shaqadaasi kaga dabooli lahayn waxa u baahan yahay inuu siin lahayn, waxaa laga yaabaa inay in badani soo bixi lahaayeen. Waana arrin muhiimaan u arkaa. Mushkiladda kale oo intaa iyo in lamida ka dhalanaysa waxay tahay, sideedaba ikhwati fillaah, waxa lagu yidhaahaay fashalka lagu yidhaahaay, hadduu qofku arrintaasi nafsiyan ay u gasho oo ka soo kici waayo, waxaa ka dhasha waxa la yidhaaho atamarud cala almujtamac, qofku inuu mujtamaca uu ku baxo. Marka ashkaasha ay yeelanayso qaabkaasi qofku yeelanaya inuu mujtamacaani au ku baxo oo markaasi ka soo horjeesto, dee waxaa ka mid ah inuu inxiraafyo aad u fara badan. Waxaad arkaysaa dhallinyarta oo maanta arkaysaa waxbarashada ku dhacay waa casabiyiin, casabiyad zaa'ida, dhiikar ziyaada ay qabaan. Markaas waxaad arkaysaa cudwaaniye, agressivenimo ziyaada ah ayaa la socota. Waa nooc fashalkanaa naftiisa ku abuuraya. Wuu israadinayaa oo surwaalkan iyo qaabkan wuxu socdaa iyo waa israadin weeyi. Marka mustaqbalka ayaa waxoogaa ka madoobaanaya in badan, fuqdaanu alamal fi lmustaqbal ayaa markaasi ayaa qaarkood ayaa ku dhacaya. Sida oo kale waxay noqonayaan ugaadh aad u fudud in laga ugaadhsado oo lagu rido bii'ooyinka ijraamka sida mukhadaraadka iyo waxyaalahaasoo dhanba. Waxay noqonayaan fariiso aad u fudud oo markaa si fiican loo qabsan karo oo loogu ridi karo ayay noqonaysaa. Masalad baan inii sheegayaa ina haysata ilaa wakhti badan, dadka muslimiinta intooda badanna haysata. Masaladaasaa markaa loo baahan yahay, haddaan masalada xal loo helin dhibtu way taagnaanaysaa. Tarbiyadoo kale hatay, waxbarashada iyo kudaadashadeeda oo kale hatay maaha, dhan kasta oo dadka muslimiinta ay ku liitaan. Masaladaasi maxay tahay? Wadaad kasta oo idiin sheekeeya, mufakar kasta oo dadka islaamka ka mid oo sheekeeyaay, siyaasi kasta oo sheekeeyaay, bal dhegayso, markuu 80% ama wax ka badan mashaakisha si fiican buu u qeexi karaa, laakiin xalkii mee? Waa xal ka hadlaya ma arkaysidba. Haddii laga hadlana wuxuu noqonayaa wax yar buu noqonayaa. Yacni haddaanu soo koobno, inigu markaad maqaaxiyaa ku sheekaysanaysaan eed mashaakisha ka sheekaysanaysaan, bilaahi calayk, bal waxaad isku fiirsataan inteed xal ka hadashaan. Xal lagalama hadlaba. Oo hadda aan sheegaya fashalkii ninkii meesha fadhiyay inuu ka kaca ma rabo aan kulahaa weeyi. Laakiin haddaan miisaanka qallibi lahayn oon markaasi inta badan xalka sidii loo raadin lahaa hawsheeda ku dhaqaaqi lahayd, ee waxbaa dawaysmi lahaa. Haddii kale arrintu waxay noqonaysaa dacwadii tidhi reeran ogaa ma guuro laga sheegayo. Gabagabadii baan ku jiraaye, haddii aan wuxuun soo jeedin lahaa arrintaa iyada ah oo xalka wax ka noqon lahaa, maabila u noqon lahaa, ina mu'tamaraadkan oo kale sidan loo qabanayo loo bedelo mu'tamaraad loo samaynayo da'yarta Oo barnaamij camali ah oo ku saabsan tarbiyada carruurta iyo diyaarinta carruur hadhow markay reera noqdaan dadkii loo baahnaa soo saari karo oo tarbiyayn kara, iyo la dadaalka qoysaska iyo usrada sidii markaa loo caawin lahaa markaa lagu dadaalo si carruurta looga ilaaliyo wixii looga ilaalin karo inay daraasada ay ku daataan, oo loo helo in lagu tashjiiciyo ama lagu gacan qabto qaabkii markaasi ay ku najixi lahaayeen. Hadday intooda badan najaxdaanna, waxay ka dhigan tahay jaaliyadda ama ummadda ayaa najaxday bay ka dhigan tahay. Laakiin waxaaban hadda maqlaayay idinku inaad bilowdeenba oo mu'tamarkan mid ka horreeyey oo dhallinyarta waxyaalaha ku saabsanaa ina meeshan lagu qabtay, soo ma jirto taasi? Marka waa cala litijaahi saxiix weeyi. Markaasi inaa sidii loo soo saari lahaa dad ku takhasusay dhallinyarta iskoolada ku jirta ee galaya jaamacadaha, in lagu tirtisiyo qayb aad u fara badan inay xagga waxbarashada ay takhasuskaa qaataan, oo xitaa iskoolada haddii islaamika cidda loo ogolaaday dad loo soo dhisay arrintaasi aad loogu tababaro, aad bay u fiicnaan lahayd ina kawaadir mu'ahalo ah markaasi arrintaa laga dhaliyo si loo xoojiyo waxbarashada carruurta iyo da'yarta soo kacaysa. Ugu dambayn, inta madow uunbaa laga sheekeeyaay. Ummaddaani khayr badan baa ku jirta, dhallinyaro badanoo najaxdana way ku jiraan. Waxaanan u malaynayaa inay ummaddan ku jirto imkaaniyaad iyo awoodo aad u fara badan, carruurteeda iyo da'da soo socotaay inay ku jirto. Lamanaga waayo had iyo jeer in u tusaalayaal oo namaadij fiicanana lagama waayo oo gaadha intaasoo caraaqiliya, intaasoo dhiboo jirta, haddana gaadha xagga ugu sarraysa gaadha. Yacni waa tusaale waa u noqon kartaa gabadhan hadda Ilhaam Cumar oo markaasi Maraykanka, tusaale way u noqon kartaa in badan oo dhallinyarta carruurta soo kacaysa. Horta tusaale way u noqon kartaa. Marka in badanoo noocaasana waa la helaya, wayna jiraane. Waxay u baahan tahay laakiin ciddii markaasi ee arrintaa ka midhayn lahayd. Sida ay nimanka tarbiyiinta yidhaahaan, haddii la isla helo toddobadan shay, haddii la isla helo, dad noocaasa waa la soo saarayaa. In la helo awhaamta iyo ismoodsiinta inaad waxba aanad kari karin oo wax kaa kala daadsan yihiin inaad maskaxda ka saarto, oo arrintaasi ay tahay arrin laga bixi karo, kuwan meel gaadhina inaad saadoo kale iyo si ka daran inay ahaayeen. Marka atakhallusu min alawhaam horta waa qodobta koobaad, inaan wax qaban karno. Midda labaad, ina ahdaaf la dejiyo waadixa iyo meesha looyalka loo socdo. Midda saddexaadi, alru'ya alkuliya wax la yidhaaho, inay waxaa jira risaala iyo waxa kala jira alru'ya kala jira. Marka inaan ru'yo iyo aragti fog oo maxaan rabnaa fi dunya walaakhira oon carruurteenna inaan u reebno aan rabnaay, taasna in la helo. Ta ku xigtaay waxa weeye inaan rumayno aliimaan bidaruurati taghyiir, inay qasab tahay inuu isbeddel dhaco. Halkaa in la fadhiyin, in isbeddel dhaco in la rumeeyo. Midda afraad, shanaad waxay noqonaysaa inaa had iyo jeer diiradda la saaro dhanka iijaabiga ah, dhanka fiican la saaro. Haddaan had iyo jeer ka sheekaynoon xaggan saana loo liitaa kanaa la haddaan nidhaahno, waan sii fashilmaynaa. Marka had iyo jeer inaan xagga iijaabiga iyo xagga maanta markaysa ay wax ka ifayaan, wax ka fiican yihiin, inaan hada badan iyo xagga ay wax inooga dhisan yihiin, inaan had iyo jeer inaan kocbi had iyo jeer taa kor u qaadno, ta kalena intaan yarayn karno aynu yarayno. Inaan, ikhwatii fillaah, aynu ku dadaallo oo hawsheeda la galo dhismaha hoosta. Sababta aan leenahay kuwa aan leenahay carruurtoodii way najaxeen aan leenahay intooda badan, waxaad arkaysaa hooyo kelideed oo carruur fiican soo saartood arkaysaa. Maxaa yeelay hoostanay wax fiicani intay doonayba ahaada waxbaa ka dhiya, waxbaa ka dhisan. Marka albinaau daakhiliy, intaynay madarasada wax kuu qaban mayso, cid kale wax kuu qaban mayso, haddii aunan intaan bii'adan hoose, guriga hoose hadduuna wax ka dhisnayn. Meelba meeshay ka hoosayso baa loo baahan yahay inaad tarkiiska la saaro alxirsu cala albinaa'i daakhiliy.
Inaa la saaro. Ugu dambaysta, ina had iyo jeer marka intaa la isla helo ee dee tallaabadeeda la qaado oo loo socdo najaax iyo guusha sidii loo gaari lahaa. Ikhwatii fillaah, kolkaasaa la helayaa dad hamiga ummaddan xambaara, xadka lagu jirana ee laga markaasi haray looga sii socdo. Hadalkaygii insha Allah intaasaan ku soo koobayaa. Asal Allah tabaaraka wa tacaala, waxaan Alla ka baryayaa wixii aanu ku hadalay waxaan na anfaco inuu Ilaahay ka dhigo. Ilaahna subxaanahu wa tacaala inuu inoo hagaajiyo carruurteenna, ummaddeenna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrka iyo wanaagga au had iyo jeer iskugu keeno. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk.